Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa si adag ula hadlay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay siyaasi Aadan Suldaan Cabdiraxmaan, waxaanu yidhi:
Waxaanu qabanaynaa, waxaanu doonaynaa inuu dadka u caddayno in xusbiga Waddani uu yahay kama dhibcaan in doorashadu qabsoonto 2019-ka haddii aan la yidhaahdo, taas oo doorashada aanu jecelahay in ay noo qabsoonto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jirta ismaandhaaf iyo muran iyo tiyo ay ka horeeyaan waxyaabo badan. Haddiise loo soo gudbiyo uun Waddani oo la leeyahuun Waddani baa diidan, ayaanu doonaya dadkaan fahamsiino. Horta waxa weeyaan markii u horreysay waxa weeyaan xusbiga Waddani waxa weeyaan bari ilaa iyo galbeed ummadda Somaliland way ka muuqataa. Dadkana dee gar Islaam haddii la doonayo, dhaqanka marka la eegee Soomaalinimo la eegee Somaliland la eegana, waxay noqonaysaa oo maxkamadaheena iminka aad u odhanaysaaba hebel waan duray. Haddaanu commissionka diidnay oo aanu nidhi commissionkaasi noo qaban maayo doorasho, dee waxay la mid tahay nin iyo nin isku haysta laba jagoo isku haystoo leh war anigu ma doonayo. Marka horta waxa weeyaan waxay anigu aan doonayaa inaan waano guud aan siiyo. Hasha geela cuntee cabaadaana ma fiicna. Waddani baa laga cabanaya. Waddani cabashadiisu waxa weeyaan waddan intaasoo jeerba wax walba lagu lahaayo maalin qura muu damqan madaxa meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha markaan u soo cabanay, qaar waxay dhahdaan madaxweynaha shaqaba kuma laha in commissionka ma kala diri karo. Qof kastaa la kala diri karaa, qof ka weyn xeerka ma jiro, distoorka qof ka weynna ma jiro haddii lagu dhaqmayo weyadi. Laakiin haddaynaan distoorba ku dhaqmayn waa ayaan dar. Marka waxa weeyaan madaxweynaha markaanu cabannay ee aanu u sheegnay, haddii uu garan waayey madaxweynuhu inuu u gudbiyo sharciyan, waxa weeyaan inuu u gudbiyo qoladaasi guddidaa la saarayo, guddidaas soo eegto. Haddii ay noqoto in uu Waddani gardaran yahay la yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaas qodun tahay. Laakiin ma aha hadda de inay noqoto uun haddii arrintaa la yidhaahdo doorashada laga sheegaya. Annagu doorashada ma hadaynaba, 2 hours after baanu ku tahanidayn Waddani haddaanu nahay. Soo garamaysid? Waxa weeyaan dalkaan ugu tulaynaa, ummaddaan ugu tulaynaa, waanu jecel lahay. Cid naga Somaliland darsi ma jirto.
Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.